الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo. Kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Xaqiiqatan maanta waxaan doonayaa inaan idinkula wadaago arrin laga yaabo badankiina inay la yaabaan. Waxay tahay, ma taqaanaa dharka ugu qaalisan caalamka? Ma taqaanaa dharka shirkad walba ay ku fakarto isbuuc walba ama bil walba ama sanad walba inay badasho, midka ugu quruxda badan soo saarto? Ma taqaanaa? Ma isiin kartaa jawaabteeda intaanan ku siin jawaabta? Ma taqaanaa dadka ugu badan ee caalamka shirkadahooda, khaasatan dabcan waxaan ula jeedaa shirkadaha ugu waaweyn ee gaalada ee caalamka haysta ee ka ganacsan, ma taqaanaa waa ay dadkaasi? Waxaa laga yaaba marka hadda inaad fahantay oo aad isleedahay at least yacnihi ha waa kuwaasa. Horta dadka ugu horeeya ee ugu badan caalamka laga ganacsado waa dumarka. Caalamka shirkad ma jirto dabcan ku dadaasha inay isbuuc walba ama bil walba ama sanad walba keento wax cusub, ilaa waa shirkadaha ka shaqeeya ama ka ganacsada wax walba markaa dumarka ay isticmaalaan, dhar ha ahaado, kaba ha ahaado iyo boorso ahaato. Waxaan ognahay dharka caalamka ugu qaalisan waxa weeyaan horta waa dharka dumarka, caalamka dharka ugu qaalisan. Sidaas oo kale kobaha. Maxaa ay ku dhacday ragga dharkooda inaynan ahayn dharka ugu qaalisan caalamka? Way dhici kartaa inay isu dhow yihiin meelaha qaar, meelaha qaar, meelaha qaar, laakiin 100% marka la isu fiiriyo tobankan iyo tobankan marka la isu fiiriyo, marna isuma dhaba. Arrintan ujeeddaan kale inaan kula wadaago, bal videoga ilaa in muddo daawo si aad u fahanto ujeeddada maxay tahay. Dharka ugu qaalisan marka waxaa nidhi waa ayo? Yaa iska leh? Yaa xirta? Yaa qaata? Waa dumarka. Sidoo kale ma og tahay isla dharkaasi khaaliga ahee markaa dumarka ay leeyihiin, shirkad walba inay isbuuc walba dadaasho, ay ku dadaasho inay wax cusub oo kuwii hore ka badan ay soo saarto? Waxaa la soo saarayaa dhar halkan ka go'an maalan, ama halkan si ka ah, ama halkan si ka ah, ama shirkad walba waxay ku dadaalaysaa dharka ugu khatarsan ee ugu quruxda badan ama gabadha cawradeeda soo bixinaya ama meesheeda ugu quruxda badan dabcan soo saaraya inay soo saarto, dabcanna khaali ka dhigto. Ayib, markaan u imaano ragga dharkooda, dharkay ugu qaalisan waa hal dhar oo keliya, hal dhar. Dharka ugu qaalisan ragga ay xirtaan waa suudka, jaakada iyo surwaalka isku jooga ah ayaa ugu qaalisan. Lama bedeli karo, lamana bedelo. Shirkad ku fakartay in la badbedelo, nooc kale laga dhigana ma jirto. Hadda u fiirsa hadalkaasi. Suudkii waagii la bilaabay ilaa ay haddeertan waa isla suudkii, waa isla asagii, waana dharkii ugu qaalisanaa ay weligooda dadka sharafta leh ama madaxda ama dadka taajiriinta ay xidhan jireen, ilaa ay haddana asay xirtaan. Dabcan kalaraa lagu daray, macnaha materialkii ama dharkii la isticmaalayay, qumaashkii caadiga ahaa, jirmigii dharka yacni un ayaa laga yaabaa in xoogaa midkan qiimihiisa zaa'id laga dhigo, mise uu ka macnaha wanaagsan yahay xagga xirashada iyo wixii la midkaa mooyaane, suudka waa suudkii, isma bedelo. Amaa dharka dumarka, isbuuc isbuuc ayaa shirkad walba waxay u fakaraan, khubaro u leeyihiin sida loo bedeli lahaa dharkee ugu quruxda badan, sidee macnaha loo soo jiidan lahaa intaasoo client ama intaasoo macaamiil iibsata dharkaasi. Bal khaasatan waxaa lagu tartamaa, shirkadaha ay ku tartamaan dharka fashionka sanadkan ama bishan, anigaa ah shirkadda ugu khatartasan ee soo saartay. Waxaaba jiraba majlis caalamka ay leeyihiin shirkadaha waaweyn loogu talagalay keliya dharkaasi dumarka inay qiimeeyaan, fiiriyaan, siiyaan darajooyin 1 ilaa 10 ah. Cajiib! Maxaa keenay sabab? Maxayse tahay sabab? Maxaase ka dhigay dumarka waxa ugu weyn, ugu badan ee ganacsiga marka ay noqoto alaabaha la soo saaro inay ayaga yihiin? Caalamka waxaad u imaanaysaa rag dabcan makeup ma gato. Nacam, way jirtaa qaar ka mid ah ragga in yar in yar ka mid ah inay isticmaali karaan ama ay isticmaalaan. Way jirtaa sidoo kale stuudioyada, khaasatan marka telefishinadii wixii la joogo, in loo isticmaalo way dhacdaa. Laakiin guud ahaan caalamka reer galbeedka waxaa la joogaa ama ay marayaan in gabar ay bannaan bixi karin ilaa iyo makeup inay marsataa. Gabar bannaan ma bixi karto, waaba ceeb, waaba foolxumo ilaa ay make up marsato. Makeupkana wuxuu yahay darajooyin, kuwa ugu qaalisan, kuwa ugu raqiiskasan, wuu kala qiimo badan yahay. Waxaase laakiin aad nasiib darro u ah dumarkeenan inay ku dagmeen Soomaaliyeed, oo qaar ka mid ahoo badan ayagana sida gaaladii oo kale ay noqdeen, gabadhii isku kalsooneen ilaa ay reer ay gaarto maxay inaynan bannaan bixi karin, inay xafladaha aadi karin, inaynan kulan dabcan ay dad la yeelan karin iyo wixii la midka ah. Dabcan insha Allahu tacaala makeupka khaasatan waa mawduuc gaar ah Ilaahay idinkiisa, laakiin waa un igaga soo dhacayo, maxaa yeele wuxuu ka mid yahay waxyaalaha dumarka inta badan lagu dagoo looga ganacsado.
Ayuu ka mid yahay. Waxaad u imaanaysaa marka arrinta guud ahaaneed, dharka, kabaha iyo boorsooyinka. Waxaa jirta sida dharka oo kale boorsooyin u imow. Shirkado waxaa jira ama dhisaanyo waxaa jira boorsaba boorseeda ka duwan soo saara, bal qaarkooda marka aad fiiriso keliya shirkadaana shirkad macnaha yacni loo yaqaano shirkad weyn oo khatar inay tahay ahaan mooyaane, xataa lacag aadan ka bixiseen, laakiin boorsadaasi maxaa lagu iibinaa mataqaanaa? Intaasoo kun oo dollar, 20,000, 30,000, 40,000 boorsadaa joogta. Subxaan Allah, subxaan Allah. Oo haddaad fiiriso macnaha aadan isdhehaynin tanaa xataa u qalanta intaasoo boqol u qalanta isma dhehaysid. Ujeeddada haddaan kuusoo koo waxay tahay, ugu horrayn waxay shayaadiinu linsi waljinni u ordaayaan fasahaadka gabadha, in la fasahaadiyo. Fasahaad see loo fasahaadinayaa? Qalbigeeda, caqligeeda in la qaato. Dabcan waaba la qaatay, mar hore la qaataye, in laga dhaadhiciyo adiga sidan aad tahay, dharkan aad wadatid waa raqiis. Marka dharka wanaagsanaa jira ay heblaayo wadato oo gadmay, way gadantay arrintii. Boorsadaada boorsadaasaa ka khatarsan, maxaa? Waa designer. Kobahaada kobahaasaa ka khatarsan, maxaa? Waa designer. Dhar waxaa soo baxay haddeertan isbuucan halkan ka jeexan ayaa soo baxay, maxaa? Waa designerka khatartay hadda socda. Maya, maya, mid kala soo baxay halkan ka duleela, maxaa? Waa designer, hadduu soo baxasan, hadduu socdaa waa khatar. Maya, mid caloosha ka jeexanaa jira. Maya, mid jirkaada ku dheganaa jira. Maya, mid inta saa ahaa jira iyo wixii la midka ah. Ogow marka fasahaadda ayaa waxay noqotay in laga ganacsado. Shirkadaha caalamkana waxay u fakaraan habeen iyo maalin ay u fadhiyaan, ay u fakaraan adigaas gurigaada jooga in caqligaada halkaa laga maamulo, ay shirkadda iska maamulato. Shirkad macnaha magac leh ayaa waxay maamulaysaa gabar hebel iyo gabar hebel iyo ummad hebel oo tiro badan oo dumar ah, caqligooday maamulaysaa. Maxaan u leeyahay dumar ah? Ragga marka ay noqoto uma badna, haba yaraate, una fiirso, uma badna. Nacam, gabdhaha quruxday jecel yihiin, Ilaaha ku abuuray. Awaman yunasha'u fi lxilyati, Ilaahna tabaaraka wa tacala ku abuuray jeceelka quruxda iyo isqurxinta iyo wixii la midka ah. Laakiin waxaa looga faa'iidaystay si negative ah, si liidata, si aad iyo aad iyo aad u foolxun, ilaa ay marayso wax walboo shirkadaha ay ka taajiraan ay dabcan kow ka yihiin waxyaalaha dumarka ay isticmaalaan. Dharkii haddaan soo sheegnay, kobaan hadda soo sheegnay, boorsooyinkaan soo sheegnay, makeupka ku dar iyo inta shay ee dabcan la xirto ee loola jeedo dabcan waa qurxintiina. Arrintan waxaan ku keenay dabcan waxay tahay shir ka dhacay Baris, ayna ka soo qayb galeen shirkadaha ugu waaweyn ee caalamka ka ganacsada dharka, boorsooyinka iyo wixii la midka ah, khaasatan madallada markaasi loogu talagalay soo saarka waxyaalaha noocaas oo kale dumarka ay xirtaan. Iyo bandhigay soo bandhigayeen, shirkad walba ay soo bandhiganaysay dharkeeda ugu khatartasan. Waa maxay dharka ugu khatartasan? Waa wax haddaad fiiriso oo aad aragto aad la yaabayso, waxaad leedahay acuudu billahi min shaitaan rajiim, oo waxaana waa laga ganacsadaa miya? Ha, waa laga ganacsadaa. Yacnii dharkii qaabnida, dharkii dabcan jirka gabdhaha soo muujinayay ee qofta cawradeeda bannaanka u soo saarayay ayaa waxay noqdeen dharka ugu qaalisan, ugu iibsashada badan, u fiirso, uguna dabcan tirada badan, oo maalin walbaba wax lagu soo daraayo, wax laga bedelaayo, wax lagana sii jaraayo, ilaa la maraayo hadda maxay dharkii jirka hoose laga qaadanayo ee dumarka ay ka qaadanayeen in naftirkooda ay noqdeen kuwo designer ah oo dabcanna kuwo ugu badan ee laga ganacsado. Shirkad walbana dabcan ay usoo bandhigayso kaygaa ka wanaagsan kan shirkadaasi, taana ay leedahay maya, kaygaa ka wanaagsan taasi shirkadaasi. Dabcan dooqaad leedahay, waad iibsan kartaa waxaad awooddo, taa ulama jeedno, waad qaadan kartaa waxaad doonayso, laakiin waxaan ula jeedaa ha noqonin qof caqligeeda oo dhan ay shirkad iska haysato oo markaasi wax walboo soo baxa iibsata, reerkeeda u duma, habeen iyo maalin khilaaf oo gurigeeda aga jiro. Maxay dhar hebelaa soo baxay, heblaayo way qaadatay, anigama qaadan. Dacwooyinka noocaas oo kale ah ayaa noo imaanaya mararka qaarkiisa. Waad yaabaysaa qof ay isku haystaan reerkeeda, rabta inay u dumiso reerkeeda, dharka hiblaayo ninkeeda uu usoo gaday ama lacagta uu siiyey kusoo gadatay, aniga kayga waxaas ima siiyo, wuuna haystaa, sidaa darteeda heblaayo inay iga hormarto ma doonaayo, maxaa dharkaasay wadataa, anna ma haysto. Marka sheekha waxaan rabaa inaan iska furo ninka, maxay diinta ka leedahay? Ma ii bannaan tahay? Macdaa baan ku tagaayaa? Subxaan Allah, subxaan Allah. Ogow, shirkadaha way u dhisan yihiin sidaasi, inay caqliyadda qaataan, inay reeraha burburiyaan, in qofta ama qofka uu isgaran waayo ama isgaran weyso waxa u danta ah ama sida ay waxyaalaha u kala horeeyaan. Macnaha dharkan ma u baahan tahay? Daruuri ma u tahay? Ma u baahan tahay? Hadday haa tahay iibso, aad awoodid dabcan. Ma awoodid soo ma ahan, reerkaada ha u burburin. Sidoo kale ha ku dayanin qof hebel waxay soo gadatay, ha ku dayan, maxaa yeelay adiga ma tihid ayada. Nacam, ogow taa, qofkaasi waa qofkaasi, qoftanna waa qoftan, adna adigaa is ah. Sidaa darteeda dooqaada iyo rabitaankaada wax ku soo iibso, Ha ku soo iibsan dooq qof kale iyo rabitaan qof kale iyo qof kale waxaa sameeyey ama xirtay. Allah idin barakeeyo. Ha ku dagmina, ha ku dagmina oo iska jira gaalada waxyaalaha ay samaynayaan shirkadahooda oo dabcanna noqday maanta balwadoo kale. Balwadaasina xaqiiqatan meel weyn kuma gaarsiinayso. Maxaa waxay ku gaarsiinaysaa oo keliya sida reerahan hadeertan buuqa iyo balaayada ka jira oo kale. Ilaahay subxana wataala wada badbaadsho. Ogow, dharkaasi ujeeddada loo sameeyey ama mar walba loo bedelaayo, sirta ku jirtaa waxayba tahayba caqligaada in saa loo qaato. Wayna ka gungaareen oo way gaareen caqligaada, maadaamaba ay reerihii saa khilaaf uga dhex dhalinayaan. Ilahay idin barakeeyo. Isjira. Waxaad iibsanayso u iibso inaad adiga rabtid, in aad u baahan tahay adiga shakhsiyadaada u iibso. Ma awooddaa? Alxamdulilah. Ma awoodid miya? Cidna ha u colaadin, reerkaada buuqa ugu furin, khilaafka ka ilaali reerkaada dhar dartiisa. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Aan ka weynaana arrinta noocaas oo kale ah, khaasatan gabdhaheena Soomaaliyadan la hadlayaa. Waxyaalaha noocaas oo kale ah ka weynow. Noqo qof garaadkeeda uu ka sarreeyo inay dhar reerkeeda u burburiso, in reerkeeda dhar dartiisa habeen iyo maalin khilaafka uga taagan yahay. Jazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.